Kolley siyaasaddu way isrogrogaysaa, waana la arkayaa, laakiin xisbiga Kulmiye waa ruujimo. Ha iska yaacaan baan leenahay, ha iska yaacaan wixii yaacayaaba. Dee afar inan baa yaacay, afartaasaa la yidhi waar heedhe, madeerayahan ma halkaasu wada maray? Maya waa la yidhi, waa la sugaayey. Xafladdani caawa waxa weeye guntigay dhiisha ka dhishayo, waxay muujinaysaa Deerayaan halkuu ahaa ee degmadii aqoontu ahayd. Caawa waxaanu seexanaynaa hurdo ballaaran. Deerayahanow, farxad weyn bay noo tahay, maadaamaanu caawa waanu faani karaynaa. Maanta dee horta hadalkii waa la dhameeyey, maadaama madaxda xaflad kale leedahay. Waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa mujaahidkeenna weyn Maxamed Kaahin Axmed, sida dulqaadka leh ee uu isugu wado xalfadaha qiimaha leh iyo siduu ugu dulqaato mar kastaba wakhtigiisa iyo qarankaba iyo dhammaan hoggaanka xisbigaba waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloon isagana salaamayaa Maxamed Cabdilaahi Cabsiyo, isaguna ku jira hoggaanka xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloon salaamayaa wasiir ku-xigeenka. Caawa sharaf weyn bay noo tahay beerweyntii. Waxaa jirtay SNM-ta markii lahaa waxaa la odhan jiray lixaad, rag baa la odhan jiray waa indhihii lixaad. Marka la idhaha Muuse Jibriil Deerahyaan waa indhihii lixaad. Horta sharaf bay caawa noo tahay. Baryahama waa la isxamalaye, dee afar inan baa yaacay, afartaasaa la yidhi waar heedhe, madeerayahan ma halkaasu wada maray? Maya waa la yidhi, waa la sugaayey. Xafladdani caawa waxa weeye guntigay dhiisha ka dhishayo, waxay muujinaysaa Deerayaan halkuu ahaa ee degmadii aqoontu ahayd, awalna ay ahayd, maantana ay ahayd. Shalay waxaa lagu soo saaray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Aamina Waris ay ka soo jeeday degmada Shiikh. Waxaa ku xigay Muuse Biixi Cabdi oo aynu garanayno inuu uhda yahay. Caawa waxaanu seexanaynaa hurdo ballaaran. Deerayahanow, farxad weyn bay noo tahay, maadaamaanu caawa waanu faani karaynaa. Guddoomiye, xafladdani waxay muujinaysaa Deerayaan halkuu ahaa. Saddexda inana yaacay ee shabeelka boonbulada soo qaatay inaanay reerka matalayn. Reerka matalaadiisu iyo magaciisa iyo sharaftiisu waa haweenweynaha, codkuna meel buu isugu imanayaa. Waxaan leeyahay Deerayahan Xasan, sharaf weyn iyo karaamo ayaad caawa muujiseen. Xisbiga Kulmiye guushiisuna halkaasay ka muuqanaysaa. Labada xildhibaan ee golaha deegaanka ku matelayay reerka, sidaa ay saada sheegtay, dee marka hore mid wuxuu ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah oo UCID buu ka soo baxay, hoostuu isu ka yarageliyey, laakiin waddadiisii ayuunbuu raacay. Laakiin reerka iyo miisaankiisii waa kaa. Waxaan leenahay ciddaa matashaan idinkaa caddayn doona. Waxaan leeyahay kolley siyaasaddu way isrogrogaysaa, waana la arkayaa, laakiin xisbigan Kulmiye waa ruujimo. Ha iska yaacaan baan leenahay, ha iska yaacaan wixii yaacayaaba, laakiin xisbigani waa xisbi la og yahay. 14 sano ayuu soo hayay xukunka, mar horena wuu guuldaraystay, 14kaana wuu samraayey, midhihii uu u samraayey ayuu cunayay. Heestii iminka aynu kaani calanka waxaa ku jirtay midho cajiibaa ku jiray. Waxa weeye uma sinna ninka qarannimada Somaliland difaacaya ee maanta leyrka aynu hoos fadhino raggii shiday ee sababteeda lahaa waa kuwa halkaa fadhiya. Ma aha ragga ka yimid Finland iyo Maraykan ku maqnaa xilligii ay ku jireen jabhadda ku jireen ee aan anagu ahayn dhalinyarta markaa soo kacaysay. Waxaanu ku nina dilaacsanay midhihaa iyagu noo jeexeen. Maanta abaalkooda celinaynaayo, halkayna maryaa baanu maraynaa. Soo maaha? Hooruqaana codkiina. Halkaynu maraynaa? Mujaahidiintu halkay maraan baynu maraynaa. Ragga Finland ka yimi xilligii halganka lagu jiray raaci mayno iyo ragga Maraykanka nagaga yimi iminka. Waxaan leeyahay maanta farxad weyn bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Waxaynu intaa ku xigsiinaynaa xafladdii walaalayd ee aynu ku qabanaynay degmadii aqoonta Shiikh. Haddii Alla ka dhigo, waxaynu guntiga dhiisha iskaga dhigaynaa siday u soo celin lahayd sharaftii iyo karaamadii reerku lahaa xisbiga Kulmiyaynu ahayd. Ciise Muusena dadka eegtaan waa Deerayahan.
Ciise Muuseba inuu waddo wada maro. Salaamu calaykum.